Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, soo dhawaada walaalayaal, Ramadaan kariim. Taqabal Allah mina minkum acmaal saalixaat. Soo dhawaada, aad baan u salaamayaa meel kasta adduunyada ka joogaan Sheekh Liibaan family, insha Allah. Dadka nagu xiran ee YouTube-keena, walaalayaal, waxaan leenahay meel kasta adduunyada ka joogtaan, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, taqabal Allah mina wa minkum acmaalu saalixaat, antum bialfa khayr insha Allah, min alfaa'iziin min alcaabidiin, taqabal Allah. Maasha Allah, walaalayaal, soonkan soonkiisa kale abshir Allah nagu geeyey barwaaqo. Soonkan kuwa ka faa'iidaysta Allah naga dhigo oo acmaal wanaagsan ugu faa'iidaysto, iscafiye, isbooqdo, isku naxariisto, isquudiyo Allah naga dhigo insha Allah. Dad ka faa'iidaysta bisha Ramadaan kheyrkeeda iyo barwaaqadeeda iyo jaaniskaas Allah naga dhigo, walaalayaal, insha Allah. Walaalayaal, waxaan ku guda jirnaa mar kasta insha Allah inaan iila wadaagno su-aalihii aana soo weydiiseen jawaabahooda insha Allah. Caawana waxaan rabaa, walaalayaal, inaan iila wadaago dad walaalo ka mid ah nagu xiran YouTube-keena insha Allah, su-aalahayna soo weydiiyeen ee jawaabahooda insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Dhowr iyo toban su-aal ayay noqon doontaa insha Allah jawaabahooda oo riyooyinkii eena soo weydiiyeen ku saabsan insha Allah. Dadkaan weli helin jawaabahooda ha iska sabraan, waa usoo socotaa insha Allah. Su-aasha u horeysa waxay noqonaysaa, walaalayaal, qof walaal ayaa wuxuuna soo weydiiyey, wuxuu yidhi: "Shiiqo, waxaan ku riyooday anigoo nafteeda dilayo, anigoo isdilayo oo nafteeda dilayo, goynayo ayaan ku riyooday, iisoo fasir." Qof alla qofkii, walaalayaal, ku riyoodo asagoo naftiisa dilaayo, qofkaas wuxuu asiibayaa kheyr badan, wuuna toobad keenayaa, toobad wanaagsan. Sidaasoo kale qof kale wuxuuna leeyahay, walaalayaal: "Shiiqo, waxaan ku riyooday anigana ayadoo lii dilaayo, waxaan ku riyooday ayadoo lii dilaayo ayaan ku riyooda riyo." Qofkii, walaalayaal, ku riyooda asagoo la dilaayo waa cimri dheeri. Marba adoo lagu dilaayo haddaaba ku riyootidba waa cimri dheeri. Sidaasoo kale qof kale walaala wuxuu leeyahay: "Shiiqo, waxaan ku riyooda anoo safar ah ama anoo safar ku guda jiro, anoo musaafir ah ama anoo safar ku jira ayaan ku riyooday, iisoo fasir." Qof alle qofkii, walaalayaal, ku riyooda asagoo safar ah, qofkaas wuxuu la kulmayaa ama xaalkiisa ayaa isbedelaya ama wuxuu la kulmaya wax wanaagsan. Qof alle qofkii asagoo safar ah, safarka asalkiisa waxaa lagu fasiraa kheyr iyo wax wanaagsan. Hadduu ku riyoodo safar, xaaladiisa ayaa isbedelayso, sida hore ma ahaanaya, si kale ayay noqonaysaa oo ka wanaagsanaanaya weeyaan. Sidaasoo kale, walaalayaal, qof walaala wuxuu yidhi: "Shiikha, waxaan ku riyooda aniga mar kaste shayaadiinta iyo jinniga, shaydaan ayaa markas ku riyooda, shaydaamo idilaayo, shaydaamo i xambaarayo, shaydaamo i qaadayo, shaydaamo i tuurayo." Marba shaydaan haddaa ku riyooto, walaalayaal, waxay noqonaysaa riyadaas fasirkeeda waa cadow waay, cadowgaasoo diintaadana cadow ku ah, adduunyadaadana cadow ku ah waay. Waa cadow wey, waa dad cadow ku ah diintaada iyo adduunyadaada. So marka waxaa lagaa rabaa adiga mar kaste oo shayaadiinta iyo jinniga ku riyoonayo in aad mar kaste adigana aad noqoto qof cadowgiisa u dhiiran oo isdiyaarinayo, qof cadowgiisa kasoo horjeedo, qof cadowgiisa u diyaar inuu iska dhacsho inaad noqoto. Adkaarta sabaax iyo masaa inaad ka tegin, habeenkasta markaad seexanaysa inaad markasta ku seexatid acmaashii iyo adkaartii oo sunankii iyo kusoo aroortay hurdada maaragtay. Ha noqon qof qaafila, haddii kale qofka shayaadiinta haddii laazimaan dhibaato badan ayay u keenaan. Waa inaad markasta noqoto qof feejigan maaragtay. Sidaasoo kale qof walaala wuxuu ku riyooda, walaalayaal, na soo weydiiye, wuxuu leey: "Shiikho, waxaan ku riyooday anigoo dhimanaayo oo sariirta jiifo, sariirta anoo jiifo oo dhimanaayo ayaan riyo ku arkay, iisoo fasir." Qofka marka hadduu, walaalayaal, qofka waxay noqonaysaa riyadaas fasirkeed, marba qof hadduu ku riyoodo asagoo dhimanayo oo sariir saaran, qofkaas ehelkiisa waxay helayaan kheyr bay helayaan. Marba haddaa ku riyooto adigoo sariirta saaran oo dhimanaya maarata, oo sariir ama frashul mayd al dhaha, haddaa marba sariirta aada u fuusha dhimasho maarata. Sidaasoo kale qof walaala wuxuuna soo weydiiyey, walaalayaal, wuxuu leeyahay: "Shiiqo, waxaan ku riyooday hooyadee oo dhimanayso, hooyadee oo dhimanayso, laakiin way nooshahay. Hooyadee oo nool ayaan waxaan ku arkaa riyada ayadoo dhimanayso hooyadee, hooyadeena way nooshahay. Iisoo fasir riyadaas, shiiqo." Waxay noqonaysaa, walaalayaal, jawaabta fasirka riyadaas, qof alla qofkii ku riyoodo hooyadiis oo dhimanaysa riyada dhexdeeda ku arko oo hooyadiisna ee nooshahay eesa dhiman, qofkaas waxaa ku dhacayo Dhibaatooyin baa soo wajahaya. Marba haddaa ku riyootid hooyada oo dhimanaysa ayayna nooshahay, sucuubaad iyo maaragtay mushaakil ayaa qofkaas soo wajahayso noloshiisa maaragtay. Sidaasoo kale qof walaala wuxuuna soo weydiiyey, walaalayaal, wuxuu leeyahay: "Shiiqo, waxaan ku riyooday anigoo murug ku jiro. Riyada markasta waxaan ku arkay anoo murugsan ama anigoo walwalsan mase anigoo saasoo kale cariiri dareemayo." Marka qof alle qofka riyada ku dhex murgo ama ku walwalo ama ku yaro maaragtay culays ku arka riyada dhexdeeda, qofkaas waxaa helayaa ama waxaa loogu bedelayaa faraj iyo farxad, maarata suruur iyo faraj iyo khayr ayaa loogu bedelayaa. Marba haddaa riyada walwal ku aragtid, Ilaahay wuxuu kugu bedelayaa farxad iyo maaragtay faraj maaragtay. Sidaasoo kale walaalayaa, qof baa wuxuu leeyahay: "Walaale shiiqo, waxaan ku riyooday anigoo liiduugaayo, haddana qabriga ka soo baxayo." Macnaa waaba liiduugay, haddana anoo soo baxayo ayaa riyo ku arkay. Riyadaas marka fasirkeeda waxay noqonaysaa, walaalayaal, qof alle qofkii ku riyooda isagoo la duugayo oo la duugay haddana ka soo baxayo, qofkii ku riyoodo, qofkaas waxaa loo rajeyna inuu toobad keeno. Macnaa waa qof dembiye wax ka dhacay oo qofkaas waxaa waa riyaba haddii noocaas lagu tuso, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu toobad keeno, wixii hore oo gaf ka dhacay inuu ka toobad keeno. Sidaasoo kale qof walaala wuxuu leeyahay: "Walaalayaal, shiiqo, waxaan ku riyooday anigoo liga mancinayo thamaraatuljanna, yacni miraha jannada ayadoo liga mancinayo ayaa riyo ku arkay." Marka riyadaas jawaabteed waxay noqonaysaa, walaalayaal, qof alle qofkii riyo ku arko miraha jannada ayagoo laga mancinayo, inuu cunuu rabaa waa laga celinaya, qofkii saas ku arko riyadaas way xuntaa, riyo xun waaye. Qofkaas waxaa fasahaadayso diintiisa ayaa fasahaadaysa, fasahaadu diinihi. Marka qofkaas waxaa laga rabaa inuu meelahaas oo kale oo soo noqdo oo Ilaahay isku xiro. Maxaa dhaca? Marba haddii lagu diido mirihii jannada inaad cuntid, soo gelitaankeeduna waa sidaas oo kale kadalik. So waxaa lagaa rabaa marka inaad istikfaar iyo dunuubta Ilaahay ula soo noqotid oo dambi dhaaf Ilaahay weydiisatid, waxyaalaha ku jirtina ka baxdid magarad. Qof walaala wuxuuna soo weydiiyey, walaalayaal, wuxuu leeyahay: "Shiiqo, waxaan ku riyooday albaabada jannada albaab kamida liga xiray." Yacni albaabada jannada albaab kamid ayaa liga xiray ayaan ku riyooday ayadoo liga xiraay, ee maxay tahay? Iisoo fasir riyadaas. Markaas walaalayaal waxay noqonaysaa fasiraada riyadaas, qof alla qofkii ku riyoodo albaab jannada kamid oo laga xirayo, albaabkii ayaa laga xiray jannada, soo banaanka ta albaabka janna qab laga sii laga xiray, qofka saas ku riyoodo, qof waalidkiisa, labadiisa waalid mid kamid a ayaa dhimanaya, ka tegaya. Qofkii saasoo kale ku riyoodo labada albaab, laba albaab oo jannada kamid oo laga xiraayana, labadiisa waalidaa ka tagaya. Soo marka waxaa la rabaa qofkii hadduu ku riyo labada albaab ama albaab kamid a in laga xiraayo jannada, hal waalid oo waalidiintaada kamid ayaa tegaya ama labada waalid ayaa tegaya waa. Soo marka haddaaba kuu noolyihin hooyadaa iyo aabbaha, ka faa'iidaysta laba albaab oo jannada kuu furan. Haddii labadaada waalid mid uu nool yahayna, ka faa'iidaysta hal albaab oo jannada kuu furan. Maalintii ay kaa dhintaan ayaa dareemaysaa nimcada waalidka uu leeyahay. So waxaad ogaataa intii waalidka uu ku nool yahay nimcad ayaa haysataa iyo jaanise, ka faa'iidayso. Sidaasoo kale qof walaal ayaa wuxuuna weydiinayaa, walaalayaal, wuxuu leeyahay: "Shiikhu, waxaan ku riyooday anigoo socdo oo labadeeda kobood kob kamida iga hartay. Saan uu socday labadii kobood koba iga dhacday oo iga hartay. Iisoo fasir, shiikho." Riyadaas marka walaalayaal fasiraadeed waxay noqonaysaa, qof alla qofkii ku riyoodo laba asoo socdo labadiisa kobood kob kamidaana ka hartay oo lugtiisa ay ka baxdo oo ka dhacday, qofkaas wuxuu faaruqayaa walaalkiis ayaa ka tegaya, ama qof shariikad wax kala dhexey ganacsi ayaa ka baxaya oo businesskii ka kala yacni ka tegaya ama ay kala baxayaan. So marba haddaa ku riyootid kobba, walaal, kobba haddaa kobaba haddaa ku riyootid, ogow waxaa lagu fasiraa kobaha daabatan wa safar. Daabad waa shayga waxyaalaha la koro, sida baabuurta, fardaha iyo geela. Daabad ayaa lagu fasiraa, ama safar, qofki inuu safraayo, safar diiniyan ama safar adduunya, labadaba inuu qofku u safraayo marba hadduu ku riyoodo kobo. Sidaasoo kale qofka hadduu ku riyoodo labadiisa kobood asagoo laga saaraya ama iska bixinaya labada kobood hal mar, qofkaas waxaa loogu fasiraya asagana sidaas oo kale inuu helaya madaxnimo iyo maaragtay iyo maamul, inuu helaya iyo cizo iyo sharaf.
Sidaa darteed marka walaalayaa, insha Allah riyooyinkii caawa aan niila wadaageynay ee walaalahana soo weydiiyeen su-aalahooda, jawaabahooda halkaas ayay ku eg yihiin. Waxaa u maleeya inaad ka faa'iidaysateen insha Allah. Gaarsiiya walaalaha kale si uga faa'iidaystaan walaalayaal. Dadkii walaalaha aan weli jawaabahooda helina waa loo soo maqan yahay insha Allah. Yaysa degdegin, yaysa degdegin insha Allah. Waa lagu soo socdaa, waa lagu maqan yahay. Annaga markas waxaan ku dadaalaynaa inaan walaalaha ka farxino, dadka nagu xiran oo na daawado, inaan mar kasta waxayna soo weydiiyaan aan usoo jawaabno. Waxa waa sharafteena iyo waxaan ku faraxsannaha insha Allah. Sidaas darteed insha Allah walaalayaal, mar kaste waa ni tahniyadeynayna insha Allah. Sheekh Liibaan team insha Allah, kullu caam wa antum bikhair insha Allah. Ramadaan mubaarak meel kastaan joogtaan insha Allah. Ilaah nigu barakeeyo, kuwa Ramadaan ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Aad baan nii salaamaya insha Allah. Ilaah ni barakeeyo meel kastaan joogtaan. Ramadaan mubaarak, taqabal Allah mina wa minkum acmaal saalixaat. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.